Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkani iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doonaba. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed sallallahu calayhi wasalam. See tihiin? Iska warama xaaladiina, ma nabad qabtiin? Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa kheyr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, cimri barakale iyo cibaado suuban. Allahumma aamiin. Allah subxaanahu watacaala waxaa uga baryaynaa walaalaha xanuunsan caafimaad degdega oo sariica oo xanuun uu ka dambeynin. Ilaahay waxaa uga baryayaa qof kasta oo culays saaran in culays ka dulqaado. Wiil kasta iyo gabar kasta oo muslima oo jecel guur xalaal ah oo aan awoodin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo degdega. Wiil kasta oo u baahan inuu guursado oo aan haysanin dakhli ama irsaaqad ku filan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa faraj kheyr qabo, shaqo kheyr qabto iyo wax uu ku farxay inuu Ilaahay siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta muraadkale muraadka Allah u fududeeyo, inta xaamilada Allah uurka Allah u sahliyo culeyskiisa, inta foolanaysana foosha Allah u fududeeyo biidni raxmaan. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo. Waa toobiga iyo ciwaankaas kusoo aragteen, waa qisaskeeni aan uga hadlaynay istikfaarta iyo faa'iidadeeda. Sida aan wada ogsoonahay, istikfaarta iyo faa'iidadeeda qisooyinka laga arkay maaha kuwo lasoo koobi karo. Haddaa dhahno sanado ayaan ka sheekeyneynaa, xitaa ma aha kuwa aan soo koobi karno. Balse waxa iyo muhiimadda aan usoo qaadanayna waxay tahay inaan dhiirigelin ka helno faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta, in aan isxasuusino. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idin ajiibayaay. Haddaba nafteena yaanan ka bakhiilin inaan Alla bari aan sameyno iyo Alla xaggiisa inaan u cararno. Aayado Qur-aan Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursil asamaa calaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa." Haddaan u baahannahay ubad iyo roob iyo xoolaha inay noo dararaan, maal, meel kasta oo culays naga haysto, waa inaan u cararnaa istikfaarta iyo u toobadkeenka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa culayskaas iyo dhibaatadaas inay nooga imaatay dembi aan galnay, nafteena aan ka galnay ama aan dad kale aanba ka galnay. Inuu culayskaas Ilaahay noo saaray ayaa laga yaabaa. Marka si uu Ilaahay culayska nooga fududeeyo, aan badino istikfaarta siiqooyinkeeda kala duwan. Waxaa dhihi kartaa: "Astakfirullah, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, allaahumma innii astakfiruka wa atuubu ilayk." Siiqooyin fara badan ayaa loo istikfaarsan karaa. Kudhi haddaadan awoodin xitaa inaad ku dhahdo luqadda Carabiga: "Ilaahayow, adaan kuu soo toobad keenay, Ilaahow, adaan kuu soo noqday, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow dembigayga kii hore iyo kii dambe, mid weyn iyo mid yar, midaan ogahay iyo midaan ogeynba, Ilaahow noo dembi dhaaf." Ugu wanaagsan in la duceysto ama istikfaarta waa xilliyada salaatuleylka ama xilliga salaada subax hal saac ka hor ah iyo hal saac salaada subax ka hor ka dambe ah. Intaas muddadaas inta u dhexeysa in la akhrista ayaa fiican istikfaarta ama ducada ama bari alla bariga. Wax kasta oo xaaje Ilaahay ka leedahay waxay ugu fiican tahay xilliga suxuurta la yiraahdo oo hal saac oo salaada ka hor ah ayaa ugu wanaagsan. Marka insha Allah kun kumanaan iyo balaayiin marbo intuu nafteena ee kartaba, insha Allah Ilaahay aan istikfaar weydiisano, aan u gudagalna qisadeena. Intaasi waxay ahayd hordhac iyo isku dhiirigelinta istikfaarta. Qisadani u horeysa waxa ay leedahay gabadhani: "Waxaan akhrinayay bishii Ramadaan 60,000 oo istikfaar ayaan maalintii dhahay, maalintii oo dhan waxaan daldalayay istikfaarta," ayay dhahday. "Kadib dad badan ayaa waxay i weydiinayaan oo asxaabteyda ka mid ah: 'Wejigaaga iftiin iyo waxaan ka dareemeynaa cadaan ee maxaa marsatay, maxaa iskaa bedelay?' Marka waxay leedahay, aniga waxaan ka arkay istikfaartii in dadkii dhan i weydiinayaan wejigayga inuu iftiimayo ouna nuur saaran tahay. Anigana waxaan dareemay in ay tahay istikfaartii, sababtoo ah afkeyga marnaba kama daynayn ayadoo ay tahay bil Ramadaan. Fadligaas Ilaahay ayaa iskale," ayay dhahday. "Thuma istikfaartii aan farabadiyey ayaan ugu wacanay," dhahday, "wejigayga in iftiin ay ka dareemaan aadanaha igu hareersanay." Gabadhani waxa ay leedahay.
Waxaan ahayn aniga iyo wiilkayga iyo ninkayga. Waxaan aad ugu baahnayn, ayay dhahday, lacag. Culays ayaana haystay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarta badiyo, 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 akhriyo. Kadib alxamdulilaah, subaxdii markaa istikfaarta badiyey, Ilaahay wuxuu iisoo adeejiyay, dhahday, hooyaday oo isiisay 500 oo lacag ah. Ilaahayna niyadeydii iyo sidii aan jeclaay wuu ii rumeeyey, alxamdulilah. Istikfaarta ayayna iigu hirgashay, ayay leedahay. Gabadhani waxay leedahay challenge ama go'aan ayaa nafteyda la gaaray inaan istikfaarta afka ka joojinin. Subaxdii marka aan waxbarashada xagga jaamacadda usii socdo ayaan bilaabi jiray, marka aan kasoo noqonayana waan soo akhrin jiray. Waxayna dhahday Ilaahay ayaa in badan uu istikfaarsanayay, waxaan u niyeysanayay, ay dhahday, niyadeyda macnaha inaan lacag ku helo. Lacag ayaan aad ugu baahnayay, dhahday, oo xagga jaamacadda ah. Ilaahayna wuu igu siiyey lacagtii, intii iyo in ka badan ayuu Ilaahay igu siiyey, ayay leedahay gabadhan. Wiilkani waxa uu leeyahay waxaan shaqo ku helay istikfaarta oo aan badiyey darteeda. Wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil yar oo baagamuudo ah oo aanan haysanin wax shaqo ah, reerkiisana iska dul saaran. Arrintaasi waxay igu noqotay culays, sababtoo ah waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah la rabay asaga inuu mas'uul noqdo, balse aanan haynin wax shaqo ah. Allah ayaa in badan baryay, istikfaar fara badanna waa la imaaday. Ilaahay waxa uu ii sahlay riyadeydii, shaqana waan helay, alxamdulilaah. Waxaan ahay nin isku filan. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay in adeertay waxay ahayd mid la qabay muddo badan, isbitaallo badan iyo daawooyin badanna way isku dayday, dal iyo dibadna meel ay aadin ma laha. Intaasi kadib marka ay quusatay oo niyad jabtay ayay waxay bilowday inay akhriso Suuratul Baqra, istikfaartana ay joojiso, ay joogtayso. Muddo marka ay waday, alxamdulilaah, in adeertay hadda waxa ay leedahay uur, waana 4 bilood. Ilaahay yaa mahad iska leh, istikfaarta ayayna guushaas ku gaartay. Gabadhani waxa ay leedahay waxaan qabay madax xanuun fara badan, waxaan joogtay istikfaarta muddo bil ah markaan waday, alxamdulilaah, waxaan isku arkay, ayay dhahday, waxaa iga imaaday dhiig. Dhiiggii markuu iga imaaday maalintii 31aad, alxamdulilaah, waxaan dareemay maalintii 31aad ayuu waxaa ka imaaday dhiig. Kadibna waxa ay dareentay inay ka fiicnaatay madax xanuunkii farada badnaay. Ilaahayna waxa uu ku caafiyey istikfaartii. Qisooyinkeeni maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qisooyinka laga helay istikfaarta haddaan dhahno waan yacni keenaynaa maalin walbeento ama waan soo gudbinaynaa, ma aha mid lasoo koobi karo, xiisaheeda iyo wanaageedana ma aha mid dhammaanayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo mustakfiriinta, uuna noo dembi dhaafo dembigeena, mid weyn iyo mid yar, midaan ognahay iyo midaan ogeyn, iyo mid hore iyo mid dambaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo. Allaahumma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahumma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahumma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahumma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto, umuuraheenoo dhan Allah hanoo sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, khaatumadeena Ilaahay inuu kheyr ka dhigo, kelimada ugu dambeysa afkeenan inuu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waad iyo aad u mahadsantihiin. Fiideogeena halkan ayuu ku egyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka rajeynayaa inaad walaalaha kale usii sheergaraysaan kheyrka, like-tana aad saartaan fiideoga, gambaleelkana aad saarato si aa u noqoto qofka ugu horeeya ee usoo dhaco fiideogeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.